Wacan daawadayaal, waxaa jira in garsoorka gobolka Gedo ee Jubbaland uu shaqo joojin sameeyey. Waxaa gebi ahaanba aan jirin adeeg garsoor guud ahaan gobolka. Warqad ka soo baxday maxkamadda racfaanka ayaa lagu sheegay inay joojiyeen ama ay hakiyeen shaqadii garsoorka sababo la xiriira xuquuq iyo mushaar la'aan, amni iyo agabka garsoorka. Waxaa khadka taleefonka si toosa igu jira Cabdirasaaq Axmed Cusmaan Jaango-an oo ah qareen ka howlgala degmada Beled Xaawo, waxna aan ka weydiin doono xaaladaasi kasoo cusboonaatay gobolka. Cabdirasaaq, may maqlaysaa?
Si fiican saaxiib, si fiican.
Aad iyo aad kusoo dhowow telefishinka RTN. Ee arrinkani maxaa saameyn uu keeni kartaa arrimaha garsoorka ee gobolka?
Saameynta ugu weyn waa in muranada iyo isqabqabsiga bataan, waxayna ka dhigan tahay in muwaadiniinta laga hor istaagay xuquuqdooda dastuuriga ah, gaar ahaan qodobka 34aad ee xaqa dacwadaha iyo isdifaaca oo ku xusan dastuurka kumeel gaarka ah, oo ah in qof walba xaq u leeyahay inuu dacwad sharci ah, in dacwad sharciga waafaqsan ka furto maxkamadda awoodda u leh, iyo in uu helo garsoor caadil ah oo madax bannaan. Sidoo kale xuquuqda eedeysanaha ee ku xusan qodobka 35aad ee isla dastuurka kumeel gaarka ah, oo ah in uu qof walba xaq u leeyahay in 48 saacadood gudahood lagu horgeeyo maxkamad awood u leh. Sidaa daraaddeed haddii qof muwaadin Soomaaliyeed ah maantayto lasoo xiro isla markaana uusan helin 48 saac gudahooda, wuxuu noqonayaa xarigaas xarig aan sharci ahayn. Marka saameynta ugu weyn waxa weeye waxaa maqan xuquuqdii muwaadiniinta.
Garsoor aan lahayn xuquuq iyo mushaar uu ku shaqeeyo maxaa laga filan karaa, garyaqaan?
Garsoorkaas waxa uu noqonayaa mid musuq u nugul, aan madax bannaanayn, isla markaana ay dhunto kalsoonida lagu qabi karo.
Waan garanay. Maxaa la gudboon maamulka hadda jira marka in muwaadiniinta ay u helaan xuquuqdooda?
Waa mahadsan tahay walaalow. Maamulka Jubbaland horey ayuu u dayacay garsoorka gobolkan, waxaana jirta in muddooyinka u dambeeyey aysan wax xaquuq ah aysan gebi ahaanba aysan helin garsoorka gobolka iyo wax mudnaana midnaba aysan helin. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka ayaa waxaa laga rabaa inay soo farageliso arrinkan si ay bulshada u hesho adeeg sharci oo degdeg ah.
Garyaqaan, sidee lagu xallin karaa arrintan hadda taagan si loo helo adeeg sharci oo bulshada ah, maadaama khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe marba mar ka dambeysa uu sii xoogeysanayo, gobolka Gadana ay carqabado badan marayso?
Walaalow, adeega garsoorka ma ahan mid sidan kusii jiri kara ma ahan, runtiina mana ahan wax indhaha laga qarsan karo. Ilaa haddana wax ka hadlahay anigu ma arkin. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka waa inay si degdeg ah uga jawaabtaa arrinkan una howlgelisaa garsoorka gobolka.
Maamulka Jubbaland baa hadda dhisan, mudane Axmed Madoobe ayaana madaxweyne ka ah. Dowladda federaalkana waxay qorsheynaysaa inay maamul cusub dhisto. Wadadee loo mari karaa dhismaha maamulka cusub?
Wadada loo marhayo dhismaha Jubbalandta cusub, Jubbaland kama duwano maamul goboleedyada kale dhismaheeda, laakiin waxay kaga duwan tahay iyada ma ahan maamul cusub, waa dibidhis maamulkii hore oo burburay. Sidaa daraaddeed haddii maamul cusub la dhisahayo, kow waa in loo maro waddo sharci ah oo uu hagayo dastuurka kumeel gaarka iyo heshiisyadii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Labo, waa in la helaa wadatashi siyaasadeed iyo ka qaybgal bulsho. Saddex, waxaa la mari doonaa hanaankii doorashada dadban oo hadda sida hanaanka hadda u dambeeyey oo la maray markii la dhisahayay waqooyi bari Soomaaliya.
Garyaqaan, haddii la dhiso maamulka la sheegaya hadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay hadal hayso inay ka hirgeliso gobolka Gedo, muxuu uga duwanaan karaa kan hadda jira ee Jubbaland?
Haddii Jubbaland loo dhan yahay aan la dhisin oo bulshadu aysan ka aan laga talagelin, waxba kagama duwanaanayso maamulkii hore, waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog.
Waa tahay. Ugu dambeyntii garyaqaan, maxaa baaqa oo aad u diraysaa bulshada ku nool gobolka Gedo?
Bulshada reer Gedo iyo Jubbalandbo runtii howl adag ayaa hor taallo. Waxaana la joogaa, waxaan marka hore leeyahay midnimada iyo amniga waa lama taabtaan, waana shay dastuuri ah ee ma ahan ikhtiyaari. Sidaa daraaddeed waxaa la joogaa xilligii aad isku tashan lahaydeen, waana inaad dhisataan maamul loo dhan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa la yiri xeero sidee lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan. Reer Gedo Waxaa laga rabaa maanta gobasha iyaga ayay ag taallaa inay hormuud u noqdaan Jubbaland loo dhan yahay, taas oo eex iyo musuq ka madax bannaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.